Adoo Muslim oo first of all Muslimka kii ugu horreeyay ee haddii maanta Falastiin aad ka aaminsantiid, ma ogi wallahi arrinta meel u socoto. Somaliland waa caddaysatay, Ilhaan meeshaan ku caddaysatay. Unuka horta heer Xamarkaayna, heer Koonfureegayna, unuka waxaas unuka waxayna ma ahe heer Koonfureeyo. Shaati askaraan ila hasta haddii banaanka bixi laheedeene, Ilaahay saalixi ha keeno. Laakiin maanta ani videogeyga dowladda Soomaaliya lacagaa lee cafiye iyo wax la iscafinayo malaa. Meeshaan adaa lagaa qaadayo lacag, sano kastaa lagaa qaadayo, sano kasta canshuurta oo adduunka ka jirtaa lagaa qaadaya, taasaa lagu siinaa. Taas haddii lagu cafin oo cafis lagaa soo wax gaar 80 milyanaa lasoo dhiibi, lacagee Maraykanka soo shubtay, lacagee soo shubtay. May lacag haddii lagu soo shubayo, lacagta urka ay kaa bedeli laheed, ay kuu samayn laheed. Haddii wax lagu siinayo santi xataa nagtan dad muu cafiyeyso. Lacagaha lasoo shubi iyo ale cafi la dhahoy, meeq lacagaa laga qaado every year markuu dhammaado, sana kasta meeq lacagaa oo canshuur oo adduunka inta ku nool laga qaado, lacagtaas oo bangiga adduunka ku jirta leewaay. War caqli kala yeeshta Soomaali, caqli kala yeeshta. Inta culimo oo meesha nid ka soo hadashay iyo dhalinyarada warbaahinta ka xarbinayso, dadkooda gadaal ay jiraan. Dadkaayni aabi Soomaaliya, aabi Soomaaliya, aabi Soomaaliya. Islaam saas maa lagu muslimay mise muslimnimadii u dhalana anaga? Wallahi 60kii ay ugu dambeysay oo yidhaa afaa warqaa maa la dhahaa, waa kaas woona nool yahay. Qaramada Midoo iyo bakti bakti maxaa nii geliya? Iswaansada, isceshta, ka dhex baxa dhulaa qabti waa maxaa ana Ilaahay nisi dowladiina dhistay. Anuka dhan waa imaahayna, rag wax soo bartaan imaana, daaro dhadheeraan dhisan karnaa, wax kastaa samaysan karnaa, warshadaha la arko iyo sida wax loo tacbado waa baranay, ilmo tababarnaa idin imaanaa. Dhulkiina wuxuu noqonaa wallahi Basra Yaree oo nii noqonaa, Basra Yaree oo idin noqonaa. Carabtaa nii soo hoobanayso, wax kastoo dadka Maraykanka wax ku bartiyaa nii samayn karo. Saraale arkeysi oo baakada oo farishijeerka baakadii laga bixi lagu dhiso ee arkeysin. Anaga dhagaxaa dhisanaa iyo shubaa dhisanaa. Maraykanka dhexdiisa haddii dhex maraysa, meelaha suuqyaalka arkeysa dhexdiisa haddii dhex maraysid, guryaalkii darawaasta oo kayboyka guuriya umaleysaa inta horas maa kaaga soo baxda. Haddii xaafadaa dhex maraa ay tiraahd, xaafadaha anaga iskugu imaan maahan. Maraykan xaafadiisa ma dhex marteen idinka? Ninboo mininkaa ku sheegto, ninboo mininkiisa a ku sheegto, mininyaha xirxiran dad isdhex socda dhan ma arkeysid. Heer aakhiraadna idinkaanoo dalabteen Soomaaliya. Dadka isla degana ujeed dad isku soo guguuri leewaay. Xaafadiisa Maraykan ma dhex mari kartid, geedaha yeeyeeraayan, jaqab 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 jaqab. Miniyaalkiis kii dhulku ku jujuro waay. Miniyaalkaas dhedheer oo dhan annagaa noola dhistay. Xafiis adhihin, jini adhihin, wax adhihin, wixii unku noolagu kanaafi lahay leewaay. Siyaasadda Maraykankaa toos u bixinaya hadda askar ay imata iga dhex bixiso nacallaa dhashay asag. Joe Biden wuxuu ku hadlooya, Joe Biden wuxuu sameynaya, muxuu ku hadlooya? TV-yada maa fiirsataan? TV turuta turuba ma haysatiin? Heer Soomaaliya ditiin TV ma haysatiin oo wax aad ka fiirsatiin? Hal cadkaan iyo hunguri udaaran dhisanaa kanaan dhisa. War lacagta Maraykanka cunow ma gasho adoo oo cunta camal waay, kii bocor Hindi adoo dhunjisa camal waay lacagta Maraykanka. War yaa anaga daa anaga lahaana korkaayna saaran. Soomaali muslim soon muslimka isku soo cadeeya. Lamada kristaanniga noqotay, anaga kristaanna manihi baahile u gashay. Wax allaale wixii ummadda Soomaali ku dhaco, dowlada xunxunka eh meesha soo koraayana wallahi ka sameeyen. Wala kristaannimadan gaajo lee gelisi, wala jini jinigan dhan wax lee gelisi. Donald Trump ilmoo dhameynoya, ilmo muslim ohoo dhameynoya. Masaajidka Alqudus maanta ninkii u hiilin waayo ka aamusan, ilmo gogo-eena lasoo bixinoyaa. Masaajidka laga sheekeynaya ee dagaalka ugu jiraa, masaajidkii oo nabiga laga dheelmii waay. Muslimnimadiina maxay tahay? Idinka muslimnaa batihin. Carabta muslim ay u dhalatay, ma u dhalanin. Waa lasoo seefey, seefaa lagu soo celiyay Carabta. Cad seef maa lagugu soo muslimay, waa ku celcelihaa. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Samiiro ooytinaab nafta iga qaaday, wallahi bilaahi ooytin madaxa dhankan isku daldal soole as u galooy ninkan xuno xafaayadda u xiran tahay 20-ka mar dhacdhacaayo oo tuuga eh oo Maraykan lacagtiisa oo dhan dagaal ku dhameeyey. Ukraine le dagaal lacag sii inta sii Benjamin Netanyahu maal dhaha oo lacag u saxiixi dadkan, wuxuu yidhi albaabada loo xiro. Dowladda Masarna iriday kasoo xiratay. Aboo aboo, dadkaas adduunya ku dhacday, wallahi billahi adduunya ku dhacday. Ya Iiraanti lacaha ayaa meelba meel ku dhadhacoos iyo magaceedii Urdun meelba meel ku dhacos, albaabada dhag la xirtay. Maxay tahay muslimnimadan? Carabta le soo loo naageestiya, Carabta le soo loo naageesti. Laa ilaha awalba Carabta seefaa lagu keena, anaga maxaa noolagu keena? Seef maa noolagu keena? Anaga muslinaa nahaye, anaga muslinaa nahay, wallahi wallahi oo bilaah yaa. Wallaahi oo bilaahi an bis waay, waa nacay, waa igu soo boodi Joe Biden, waa igu soo boodi, wallaahi bilaahi. Lacagihii waxaan ku dhahay shalay maan darad banaanka baxan, biyana weligeena biyo beesa maka dhibi, weligeena meel noola suubiyo. Aniga lacagaa noola soo dhidhigi, dadkii dhan banaanka u baxeen, korkaynoo beesada ka suubinoyaa ka baran. Lacagii dowladda oo 4ta sano asaga loo suubi, Ukraine oo ku begi, haddana dadkaanoo bees u saxiixi. Annaga Soomaaline waxaan leenahay Maraykana deengna sii. Maraykan ma deen bixiyaa? Waa isla joognaa Maraykane. Maraykan ma deen bixiyaa? Santa xataa ma ku siinaa Maraykan, kabahoo u siibana. Santa dhulkan ku daadsa doorka Maraykan kabahoo u siibana. Nin cadaana waxaa arkay santa dhulka yaalo uu kaba siibanayo. Soomaali waxay ku taagan yihiin deena nolosi. Deenta intee taalaa? Deen ma jirto. Lacagtii laga aruuri haay, sano kasta laga qaaday, kaasaa deen loo siiyaa oo bangiga adduunka lagu shubaayey. Deen haddii jirto, lacagta baatiga camal isku noqdayaa laga samey lahay, loo suubi lahay. Wallahi oo bilaah, jihaad may kuwaan galaaya? Hunguriyaaba ku dhagane, ikoo dhul dhoobay qabaan, ikoo caro madow qabaan, ikoo wadan fiican qabaan. Anaga dhan ilmeen waxay barteen, intee tegeena, intee businesska sameyneyna, wax lasgu sadaqeysta maan wax kale maraba. Maxaa waay Soomaali? Maxaa waay Soomaali? Aan muslim khaasaa ku ogahay, laakiin tuugsigaan maxaa waay? Intee ka yimideen? Saa maxay ugu tuugsanaya? Intee ka yimideen? Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Ayagoo Falastiin u tag, ayagoo Yemen u tag, ayagoo Carabta oo iska maskiin iska ooynaya oo u tagtay. Maantana afka xataa ay ka hadlooyin, afka xataa ma ka hadlooyin afka. Barkee live ma arkooyinba ayaga, wax soo dhintay arkooyin. Live anagaa aragnaa, waa kana live. Joe Biden wuxuu soo, xataa Obama ma fiicna, macalaa weerkiis ku yiraa balaagtii oo dhan ebra laga siiyey Obama markoo saarnay. Public iyo dimuqraati noo kala ron, anaga publicada noo ron, dimuqraati waa kana saan way kadabkayna loo gohaa, muslim kadabkiisa loo gohaa, muslim kadabkiisa la. Joe Biden waa maa la Donald Trump waa la dhacay, baq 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 baq. Donald Trump walaashiisaa maryanay, waa iska qayqaylina, iska qaylina. Dad in la dilo raali naftiisa kama aha, lacagtiisana kama dhammaanin. Walaxoo buu gadgadaayaybo kan lacagta 2 sano gudaheeda cuni deen oo raadin usaa bangiga adduunka deen ka raadinoy kabar. Intaasoo bilino tareerna Israa'iil u saxiixay, Israa'iil u saxiixay oo ku hayaa. Falastiinna albaabada loo xiro yiri, Carabtina way ku raacsan tahay. Inaway madaxa dhana ay xanuun kheyr badan idin rajeeye. Fiiriyooga haddoo idin soo gaaray, inkastoo hal qofood le ujeedo, iska yani ha gaarto intii Soomaali ah. Soomaaliya waxaa idin leeyahay, annaga jareer iyo jaleec isku cayn, laakiin hadda muslimnimaan taaganahay. Maraykankana annagaa ku dhex nool, annagaa ku dhex nool. Muslim waay wax la halaagooyo, waana idin jeednaa. Caawa waxaa ka doorbidayaa soc ka bax dileera horeya ka soconaa. Soomaaliya kusoo dega, Yemanan kusoo noqonaa, because Soomaaliya ammaankeed maba la geli karabo. Lanshain daran haddii aragtid, lanshishain kalkaal haddii aragtid, Soomaali waay. Ayagaa isku maqan lacagtan doolarka kuwaashteen deenano. Deen ma jirto, deen ma jirto. Bankiga adduunka oo haddaba lacag oo dadka laga qaada lagu gumaysanayo, sida Taalibaan, sida oo Iiraan, lacagihii zamaan laga qaadi jiray oo bankiga adduunka ku jirto ayna xur u ahayn, lacagihiina lee waaye. Afaa warqaa camal noqda, elatarey camal noqda, ka dhex baxa, ka dhex baxa, lacagtana ka sabra. Waa lacagaa xur u ahayn lacagtaadii oo aad kusoo celinayso, yani canshuur kusoo celinayso. Waxa ay nigu gumaysanayeen, waxa hadda ay kashirooyin waa Urtikaan iyo Ruushka iyo ay dhahooyin idinka mana hogaaminaysin. Israa kuwii la dhahayay, maxaa la dhahaa, Sweden oo darad kutaabka gugubaysay aa maanta waxaa tiri kadabkood hala gooye. Hadala hadla Soomaali kontonka oo Africa unuka ugu weyne, anaga macnaha muslimnimada ugu weyne, ma hadashaan mase inaad jareer iyo jaleecla laysku caacaya taqaaniin.
Al-Shabaabta meelaha ka booteynaysa aawe? May soo baxaan? Dadka wax dilooyba ayaga yani ilma adeer ay yihiin.